Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa saxaafadda oo aan leeyahay war noo hiiliya, war noo hiiliya, codkayaga gaadhsiiya dadka madaxda iyo dadka haldoorka dhammaantood. Runtii wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha waaxda naafada, aad iyo aad baan u salaamayaa oo nagala soo qayb galay, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud, dalada guud ee naafada Somaliland SNDF, ururada memberiska ka ah oo ay ka mid tahay Dan, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaana laakiin gabaygeeda bilaabin, waxaan moodayay markii hore in laga hadlayo dee ushan iyo macnaheeda, ushan aan sito iyo macnaheeda iyo waxa ay ku astaysan tahay iyo waxa loogu talagalay iyo qiimeynteeda. Bilaahi caleyk, saxaafadda iga sawira ushan bidixda ku haya, laakiin waa baqay. Wuxuu ninkii jiray baqayo fulaanay durkaa fooda ku haya. Ereyga mujaahid baa meesha ku batay, ana mujaahidiinta waa ka baqa. Marka ama waxaas runtiina waxaad moodaa 3dii December inaynu joogno, maalin wixii 3da December lagaga hadli lahaa baa halkan lagaga hadlay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa maalintan caalamiga. Wax badan baa halkan laga sanqariyey. Agaasimaha guud ee dalada naafada ugu dambeeyey farxad bay gelisay beertii dadka naafada aragga naafada ka ah ay samaysteen. Laakiin runtii ha u qaadanina inaan idin durayo agaasimaha guud ee dalada SNF, ma idima durayo, hawsha fiican aad qabateen idima durayo, idimana dhameynayo. Laakiin garoomada jimicsiga waxaa uga fiican in loo doono dadka naafada ay kirooyin bay ku jiraan, ma haystaan meelo ay, maxaan ku dhahay, guryo ma haystaan. Inta garoon loo doonayo, jimicsi waxaa ugu filan meelaha lagu jimicsado, jidhka loogu dhiso, sida Dan oo kale baa ugu fiican. Laakiin beertaa in la dhiirigeliyo, guryana loo doono ay kirada kaga nastaan ayaa.